Gargaar kooban ayaa galay gudaha gobolka, balse macaluusha ayaa weli ah mid halis ah oo heer sare maraysa gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda dhexe ee Addis waxay ku eedeynaysaa kooxda TPLF inay goysay marinada gargaarka, islamarkaana dadka shacabka ah iska hortaagtay inay helaan gargaarka ay u direen Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee Maraykanku uu ka mid yahay. Waa eedeymo aan caddayma haysan oo ay qayb ahaanna beeniyeen Tigrayga oo dhankooda ku doodaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay si badheedh ah kooxaha gargaarka ugu diideen inay galaan gudaha gobolka Tigray. Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka ayaa daneynaya in xabad joojin laga sameeyo gobolka Tigray si ay u galaan gawaadhida sida cunada la gaadhsiinayo nus milyuunka qof ee ku barakacay gudaha gobolka, isla markaana ku macaluulsan deegaanada kala duwan. Baadhitaano hore loo sameeyey waxaa lagu ogaaday in ciidamada dowladda Itoobiya ay si cad u diideen in wax gargaar ah ama cunooyina la gaadhsiiyo Tigrayga, iyadoo kooxaha caafimaadkuna ay ka dayrinayaan xaaladaha qallafsan ee dadka gudaha ku sugan iyo haweenka la faraxumeeyey ee xaaladaha caafimaad u jiifa deegaanada ay u qaxeen. Dagaalka ayaa weli socda, iyadoo si goos-goos ah ay ugu dagaalamayaan waqooyiga Itoobiya dagaalamayaasha TPLF oo furimo badan isu qaybiyey iyo ciidamada kala duwan ee Itoobiya oo dhankooda wada duulaan ka dhan ah TPLF. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.